Waa mar labaad iyo isla goobtii. Waa mar labaad iyo isla goobtii. Waxaan dhegaystay nin weyn oo aan taageersanaa oo aan xusbigiisa ururkiisa ahaa, ururada kaan ka taageersanaaya, oo la yidhaaho Maxamuud Xaashi. Wuxuu ku leeyahay maalmo badan ayaa Jabuuti Soomaaliya ku baxsatay. Soomaalida Jabuuti ku baxsatay, inagu isagu ma urur siyaasadeedku ma urur siyaasadeed Soomaaliyeedba mise waa mid Somalilander ah? Wasiirkii uu ahaa ma Soomaali buu wasiir u ahaa mise Somalilander? Maalmo badan baa Soomaaliya ku baxsatay. Heer Somaliland waxay ku baxsadeen dalweynaha Etoobiya, taa waan dhegaysanaya. Jabuuti waxaa ku baxsaday laba dowladood oo Soomaaliyeed baa loo lagu dhisay. Waa dowladdii Carta lagu qabtay ee lagu dhisay ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ina Xaashi ma taageersanayn gogosha ayaanu arkayno, wuxuu ahaa xubin baarlamaan oo Somalilander ah oo aan gogoshaa diiday. Haddana mar labaad baa lagu qabsaday tii wadaadnimada ee uu ku soo baxay wadaadkii Xasan, odaygii Xasan Sheikh ka horreeyey ee isna gambada yaraa ee wadaadka ahaa ee Sheekh Shariif ayaa lagu doortay. Maalmaha lagu baxsadee Soomaali ku baxsatay maalmahaasay ahaayeen. Jabuuti Somaliland hal shira looguma qaban, hal shira oo heer Somaliland loogu qabtay ma jirto. Waxaan la yaabanahay ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ee dhagahayaga ku soo ridaya Soomaali baa ku baxsatay, abaal baynu haynaa, iyo Soomaalidiiyo leh heer Somaliland wax jira maaha, heshiis ma geli karaan ilaa 60kii leh. Waxaanu la qabyaalad maaha. Anigu siyaasi kasta oo nin kasta oo siyaasiya hadduu walaalkay yahay xaqiiqdaanu taabsiinaynaa. Haddii uu ka boodo waxaanu leenahay waanu xaal baanu ka bixinaynaa. Haddaanu nahay madaxda urur siyaasadeedka ka, waxaanu xaal ka bixinaynaa guddoomiyuhu wuxuu ku hadlay ee Waddani xaal kama bixiso, ama oday dhaqameedkeeda ama guddoomiyaheeda, Kulmiyana kama bixiyo. Marka uu Muuse jardiiro ama mid kale uu kaalin jiidho, waxaanu leenahay urur siyaasadeedka ka wuxuu u dhisnaa oon ogaalkayga ku dhisnaa Somaliland. Urur siyaasadeedka ka waxaan leeyahay odaygu yaanu jar ka tuurin, waana ma jiidanayo keligiina, talada waa lala leeyahay haddii uu dee tala qaadanayo oo aan dee sii Soomaalida ahayn sidii Muuse Bixigiina lahaa xuduudkan soo xidhaya markii dambena oo keenay. Haddii aanu odaygu urur siyaasadeedkayga kax ku wadin Xamar inuu dee xil u doonto si dee ma garanayno. Soomaali waa ta aanu siyaasad ahaan la isku hayo, heer Somaliland isku hayaan, ila haddii kale marra la heshiin lahaa. Waa taanu ictiraafka uga doonaynaa Etoobiya, waa taanu Muuse u leenahay ictiraafka keen. Sabtiduu dhoofayaa baa la leeyahay. Haddaa niman la soo hadlay waxaa sabtiduu dhoofaya odagay ka dah. Wuxuu ka degayaa Imaaraat Muuse Biixi, wuxuu ka dambaynayaa, wuxuu soo saxeexayaa waddadii, haddana wuxuu ku soo degayaa meesha la yidhaaho Addis Ababa. Muuse ictiraafkaynu ka eegayna, hadduu waayo isagana la waa, hadduu keeno, hadduu doono boqor ina Salmaanba ha noqdo, ina Salmaan oo kaleba ha iska noqdo, ha iska joogo. De anu ictiraaf baan doonayna iyo dalkoo la dhoofdhoofo iyo ardaydoo wax barata iyo ummadoo wax qabata iyo horumar baa la doonaya. Kii qabsadaa waa kii kale. Ina Xaashina waxaan leeyahay abaal Soomaaliyeed Jabuuti ugu ixtiraami mayno ee waxaanu ku ixtiraamaynaa abaalay Somaliland u gashay noo soo sheeg. Xaalkana haddii aanan la degdegnayna dee waan nala soo hadlaysa oo dee siyaasad kale wadatid. Haddii kale xaalkaanu bixinay ku qanac, ku qanac. Xaal baanu ka bixinay Jabuuti abaal Somaliland hadday ku leedahay waad soo sheegaysaa. Baasaboorka Muusoo kale waa la sheegi jiray, ina Xaashi baasaboor kuma laha. Waxyaaba badan baa la sheegaya.
Abaalka uu ku leedahay welibayna Xaashi ahaan ama Somalilaanta kale dee nooma sheegin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Odaygu waa dhoofaya, Sabtiduu tegayaa baa laysoo sheegay intii clip ka horta hadeer. Haddana wuxuu ku dambaynayaa waddadiibuu soo seexaya, hadhowna Addisabuu tegaya. Heshiiskaasaynu sugaynaa. Haddii kaasi dhici waayo, waynu kala dareerayna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xaggii koonfurtana, inankii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa su-aashuu habeenkii dhood Xasan Sheikh weydiiyey wax weyn bay beddeshay. Xasan Sheikh haddeer shir buu ku jiraa baa la yidhi. Wuxuu soo celinaya ra-iisul wasaaraha, waa la eryayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa la eryayaa. Ninkii dowladda ahaa ee Saalax, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, ee Somalilanderka ahaa, ee muwaadinka noqday, ee ka tashaday, ee cadka xun qaadan waayey, ee go-aanka taagtay, ee riigga taagtay, ee yidhi aniga i qanciya, ninkii waa la beddelaya, odaygii kalena waa lagu darayaa baa la yidhi ee ogaadeen. Waxaa la keenayaa innaga kii ninkii odayga ahaa ee hore, ninka fiican iyo wuxuu garan maaye, ee luuqadda kale ku haydli jiray, Guuleed. Ninkii waa la soo celinayaa, ra-iisul wasaarihii hore ee Guuleed baa la soo celinayaa bay qaar baa yidhi. Qaar baa nagu leh iminka hadday taasi dhacdo koonfur waynu kala baxaynaa. Mar haddii Guuleedba la keenay, ninkii siduu hadli jiray la ogaa, dee ninkaasay doonaya noocaasoo kale koonfurta ka helaan, ee ninka xaqiiqda doonaya kama helaan. Ee Soomaalinimada le wal annaga nagu qanciya yidhi, ee mid iskaga qanacsanaa xumaanta keensada, kaasay keensanaya. Kii xumaanta ku qanacsanaa kaasay keensanayaan. Saalaxse u iilan maayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxbuu dadka tusayey, wixiina wuu tusay. Wuxuu yidhi waa bal annaga naqanciya, afartayaasaad naqancin kari weydeene, 10-ka malyan ee heer Somaliland ma qancin karaysaa? Marka ninkaa Saalax nin muwaadinuu noqday oo meesha tegey, wuuna ka soo noqonayaa haddii xilka ay ka qaadaan. Hadday qanciyaanna wadad, hadday Saalax qanciyaan, Somaliland o dhan bay qanciyeen. Saalax hadday ra-iisul wasaare ka dhigaan, Somaliland oo dhan bay qancin lahaayeen. Ee way garan waayeen. War ninkaa ogaadeen aan dalkaba deganayn ee ra-iisul wasaaraha aan ii ah ee siduu u hadlaya aad arkayseen, ma saasaa heer koonfurow idinka daacada buu yidhi. Annagoo idinla joogno afartaydii baad na qancin kari weydeen ood ku-xigeen midho naga dhigteen iyo waxaan waxba jirin. Hadday maalintii uu Xasan Sheekh arrinkaa ama heer koonfur ka kici lahaayeen, dee Somaliland wax badan baa soo dhowaan lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay khayra ka dhigo. Siyaasiinta heer Somaliland baana ka hadal wanaagsan kuwa koonfureed, sida kuwii aanu ururada dhan watay aanu islayn dalkaba iyagaa ugu siyaasisanay, inay yidhaahaan Soomaali baa Jabuuti abaal u gashay, inana aynu yidhaahaan inana kuwa abaalka inoo gala ay dadka ugu nabcaadaan koonfure. Etoobiya abaal bay inoo gashay, koonfuri Etoobiya ay ugu necab tahay dadka. Maxay ku necab tahay? Abaalka ay inoo gashay horeyso, abaalka ay inoo gashay maanta, ictiraafka ay maanta soo wadaan, aqoonsiga ay maanta inoo hayaan ayay laga xun yahay. Bad lagama xuma la bixiyey, hanti kale lagama xuma, waxaa laga xun yahay ictiraafkan meesha ka saara. Dadkan dad jira maahe, waxay inagu sheegayaan waxaan uunaynba. Saalaxna xilkii baa lagaga qaaday markuu maanta yidhi warba afarteeda naqanciya, xilkii baa laga qaaday. Ninka xaq runta u sheega koonfur xilkay ka qaada. Aad iyo aad baan idin.